Siyaasiyiin fara badan oo dowladda federaalka ka mid a ayaa haddaba qaylo ka wareegay, qayliyey. Somaliland iyo Puntland baa isbahaystayey, Khaatumaa lagu soo wajahan yahay, Khaatuma ayaa lagu soo wajahan yahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni kulanka dhex maray, shirka dhex maray. Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore Kenya, iyo Cabdiraxmaan Ciro iyaguna toos bay u kulmeen. Raila Odinga waxa uu yidhi: "Cabdiraxmaan Ciro, tegi maysid," buu yidhi, "ilaa aan xaflad weyn aan kuu dhigo oo aan keeno nimankii Kikuyadii iyo Kilaanjidii." Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Kenya iyo Raila Odinga oo Cabdiraxmaan Ciro u sameeyey sagootin, kulan sagootin ah iyo hambalyayn. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo kulan uu ku dhex maray foolka fool ah oo toos ah magaalada Nairobi. Doorka ay Imaaraadka Carabtu ay ku leeyihiin iyo iskaashiga Puntland iyo Somaliland halka ay dagaalka ka gelayaan, qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Dagaalkii Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland markii ay ku guulaysatay dagaalkii Nairobi, dagaal kale oo iskaashi ah oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Somaliland ay iska kaashanayaan Cabdiraxmaan Ciro ayaa bilowday oo gudaha lagu soo qaadi doono. Gudaha xaaladdu waa sii xumaatay. Nairobi waa lagu soo kala adkaaday. Kenya in badan baa lagu dagaalamayey, inkastoo la yidhi safiirkii Kenya waa la waayey ilaa iyo hadda jaan iyo cid meeluu dhigay. War miyaa la afduubay? Ma Jamaal Khashoggi buu noqday? Miyaa la kaxaystay? Ma beer baa la dhex dhigay? Ma god baa lagu riday? Ma beeraha loo diray? Meel uu jaan iyo cidhib dhigay ilaa iyo hadda safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Nairobi waa lala-yahay. Dadka qaarkii waxay leeyihiin lacago badan ayuu qaatay oo Imaaraadku uu ku laaluushay, kadibna waa dhuuntay uu. Hadda ka hor dad badan oo aan xilka dhiibin baa saasoo kale u baxsaday, moogta, intay lacago waaweyn qaateen. Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Nairobi xalay. Nairobi ayaa xalay lagu kulmay. Dagaalku waa sii adkaaday, xaaladdu waa sii cakirantay. Xalay waxaa laga tashaday arrimo waaweyn baa laga tashaday. Waxaa laga tashaday doorashada 26-da sidii Xasan Sheekh Maxamuud loo ridi lahaa. Waa kow. Siciid Cabdullaahi Deni waa Puntland iyo Somaliland oo dhowr iyo 20 sannadood ku dagaalamayey xuduud, xad ku dagaalamayey. Annaga xadkii Ingiriisku waa kan, annagana xadkii Ingiriisku waa kan, Talyaanigu waa kan, annagana kii Talyaanigu waa kan, annagana kii Talyaaniga laga qabsaday waa kan, annagana kii Ingiriiska laga qabsan jiray waa kan. Waa Somaliland iyo Puntland oo ku dagaalamayay dhowr iyo 20, dhowr iyo 20 sannadood xuduud ku dagaalamayey, oo hadda gudaha Soomaaliya dagaalada ka jira, isbaahaysiyada ka jira, loolanka ka jira gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhufaysyada ay isugu jirto ku dhex markaasi isku dhex baahaysanaya oo isku dhex baahaysanaya. Dabcan sida Somaliland dad badan oo siyaasiyiinihina ay ku taliyeen, Cabdiraxmaan Ciro ay kula taliyeen, Puntland iyo Somaliland hal cadow oo dhexdooda fadhiya oo dhexdooda ka samaysmay ayay leeyihiin. Waa sida ay sheegayaan, moogta. Puntland iyo Somaliland hal cadow oo dhexdooda ka samaysmay ayay leeyihiin. SSC Khaatumo, siyaasiyiin fara badan oo dowladda federaalka ka mid a ayaa haddaba qaylo ka wareegay, qayliyey. Somaliland iyo Puntland baa isbahaystayey, Khaatumaa lagu soo wajahan yahay, Khaatumo ayaa lagu soo wajahan yahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni kulanka dhex maray, shirka dhex maray, sawirada waynu heli doonaa, waxba ha degdegina, sawirada waynu heli doonaa. Sawirkii hore iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo William Ruutaba waynu hellay, aakhirkii waynu soo hellay. Sawirka Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo isku faraxsan oo gacmahaysa saaraya oo leh: "Kayfa xaal yaa baradho kulul? Kayfa xaal, kayfa anta yaa baradho kulul? Baradhadii maadigaa qaadan Mise adigaa qaadanaya? Waynu suganaa sawiradaasna, waynu suganaa iyagoo shidan weliba oo fiican oo si fiican u shidan. Calaa kulli xaal, Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni Nairobi ayay ku kulmeen ugu dambayntii. Weliba toddobaad ayaa waxaa u socday wadahadallo aan toos ahayn oo aan foolka fool ahayn. Cabdiraxmaan Ciro wejiga labaad wadahadallo ayaa Nairobi waxay uga socdeen, isagoo wafdi ka sii horreeyey iyo wafdi markaasi weji labaad oo markaa inta wafdi uu joogay isagu Cabdiraxmaan Ciro uu joogay Nairobi, wafdi labaad oo iyaguna wadahadal galay oo dhanka bulshada SSC Khaatumo amaba Laascaanood ka soo jeeda, ganacsatada iyo odayaasha qaybo ka mid a, ganacsato waaweyn oo Nairobi ku sugan ayaa iyo ganacsato reer markaasi Somaliland ah ayaa waxay u tageen magaalada Naivasha magaalada la yidhaahdo ayay waxay u tageen wada hadal Somaliland oo ay markaasi hogaaminayaan ganacsato labada dhinac ay hogaaminayaan, sidii wadooyinka loo furi lahaa, sidii ganacsiga laysaga kaashan lahaa, sidii wax laysu markaa wax laysu siin lahaa, sida aakhirka laysugu iman lahaa. Haddii wax laysa siiyo waa laysu imanaya moogta. Calaa kulli xaal, doorka ay Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin isaga lama dafiri karo, waa door aad iyo aada u weyn. Imaaraadka Carabta iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland intaasiba waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi la dhaafiyo kursiga, la dhaafiyo 2026-da haddiiba doorasho ay dhacdo. Waa haddii uu odaygu soo dhigo banooniga weeyaan. Xasan hadduu banooniga soo dhigo, hadduu soo dhigi waayana Imaaraadku waa iska tegayaanoo halkaasi ka baxaya. Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore Kenya, iyo Cabdiraxmaan Ciro iyaguna toos bay u kulmeen. Raila Odinga waxa uu yidhi: "Cabdiraxmaan Ciro, tegi maysid," buu yidhi, "ilaa aan xaflad weyn aan kuu dhigo oo aan keeno nimankii kukuyadii iyo kilaanjidii iyo dhiingihii iyo wixiiba Kiiniyaatigii aan keeno oo ay waxa weeyaan ay markaas kuu niikiyaan oo kuu ciyaaraan. Cabdiraxmaan Cirow, ma tegasid," buu yidhi, sababtoo ah Raila Odinga wuxuu taagan yahay howlaha Nairobi kaaga qabsoomay anigaa ku guulaystay oo ka shaqeeyey oo ninka la yidhaahdo William Ruto albaabada kaa xidhay ayaan albaabada kuu furay buu taagan yahay isaga laftigiisu Raila Odinga. Raila Odinga waxa uu sheegay haddii uu Kenya ka noqdo madaxweyne oo madaxweynaha Kenya uu ku guulaysto, waxa uu sheegay in uu Cabdiraxmaan Ciro haddii uu joogo iyo madaxweyne kale haddii uu Somaliland madaxweyne ka noqdo, haddii Raila Odinga ahaan haddaan ka noqdo Kenya madaxweyne, waan kuu saxeexayaa buu yidhi warqadda la yidhaahdo, maxay ahayd magaceedii, aqoonsiga horaan kaa siinayaa, muranna kaa gelin maayo, ku soo dhowow. Anigana waxaa lagaa rabaa haddaad Cabdiraxmaan Ciro tahay, waxaa lagaa rabaa haddii aan markaan isu soo taago, aan madaxtinimada isu soo taago oo aan Kenya isu soo sharaxo, madaxweyne isu soo sharaxo, dee inaad markaas taageertid baa lagaa rabaa. Raila Odinga dalabkiisuu dhiibtay Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu qabanayana waa u sheegay. Odingana waxau yidhi: "Niyo, waxaa laga rabaa inaad markaas itaageertid." Kana markaa odaygii isagoo gaboobay oo markaasi xaaladiisu allow sahal tahay oo gaboobay oo qoslaya, laakiin qosolkiisa Cabdiraxmaan Ciro wuu la yaaban yahayba. Cabdiraxmaan Ciro wuuba la yaaban yahayoo Cabdiraxmaan Ciro xoogaa gacantu saa hayaa, wuxuu leeyahy: "Niyow, maxaad la ooyeysaa?" Baad moodaa inuu leeyahay, "Niyow, maxaad la ooyeysaa?" Laakiin Raila Odinga ma ooyaye, wuu qoslayaayo. Ilaa waxa weeyaan ninkani waxa weeyaan waa nin weyn oo Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa inuu leeyahay: "Miyaad ooyeysaa mise waad qoslaysaa?" Ma ooyayo ee waan qoslaya, weliba saayid baan u qoslaya, gah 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 inaan idhaahdo ayaa iga soo dhow buu taagan yahay Raila Odinga. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.